Yamaniyiintani waxay ka yimaadeen magaalada Taciz, waqooyiga Yaman ayay ka yimaadeen. Magacyadoodiina waa la hayaa. Waxa wax lala yaabaa kartoonno wakhtigiisii uu yahay 2026-ka, 27-ka, 2027-ka, 2028-ka, 2029-ka kartoonno dhacaya ayaa la soo iibsaday. Lacagtaasaa lagu soo iibsaday, waa 900, $9,054 weeyaan ayaa lagu soo iibsaday. Halka kan marka la keeno waxaa la tegayaa farmasiyada magaalada iyo dalka oo dhan baa la tegayaa. Waxa liyo wixii dawo dhacday ayaa la soo qaadanayaa, dabadeedna waxaa laga fujinayaa stikariskii hore, waraaqihii hore ayaa laga fujinayaa. Kuwan ayaa sidaa loo fujinaya, waa lagu dhejinayaa, kuwanaa la adeegsanayaa. Waxaa ku yaalla kuwan 2026-ka, 2027-ka, 2028-ka, 2029-ka. Waa wakhti aynaan gaadhin. Dawadaas la bedeli maayo, waa dawo dhacday oo ku dhacday farmasiyadeenna. 24-kii bay dhacday, 23-kii bay dhacday iyo wixii la mida ayay dhacday. Waa laynoo gelinayaa uun, dabeedna kuwan cusub ee 2027-ka, 2026-ka, 2029-ka, 2028-ka ayaa laynoogu dhejinayaa. Qofka iibsanaya wuxuu u arkayaa uun dawo dhacaysa xilli dambe, waana dawo dhacday xilli hore. Sidaa daraaddeed waa arrin khatar ah oo ku daba haysa wax immika aynaan halkan ka sheegayn oo laga yaabo in dadyow kale, shabakado kale, nidaamo kale, ururo kale, urugyo kale ay ku daba leeyihiin. Ase aanay ahayn oo keliya Yamantoo keliya, ajnabi badan oo dalka jooga ay ku lug yeelan karayaan. Way ku mahadsan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb qaatay. Waxa kaloo bulshada aan dhawaaq dheer ugu sheegayaa, nimanka kana arkaysaan waxay sitaan shahaadooyin aan wax haba yaraatee ka jira. Anigu macallin 50 sannadood eegayay shahaadooyinka samayn jiray ayaanahay. Waa wada fake, waa wada been abuur badankoodu dhammaantood. Taasaa ka mid ah, tanaa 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 ka mid ah. Bal waxaa laynoo soo qaata eega, tanaa ka mid ah. Waxa kaloo wax lala yaabaa, nimanka kale jaamacadaha magaalada ayaa wax ka dhigaan qaarkood, weliba ninkani jaamacadaha. Aha, anta بتدرس في جامعة هرقيسة، أنت الأستاذ في جامعة هرقيسة.
تخرجت من جامعة.
خريج من أين؟
من جامعة هرجيزة.
من جامعة، لا، خريج من أين؟ من اليمن؟
لا، أنا خريج من جامعة هرجيزة، درست هنا 4 سنوات.
Okay. Waxa ay sitaan oo arkaysaan waa dad waxaanay dhigayaan waxa weeyaan koorasyo kala wada duduwan, kala wada duduwan oo qof keliya aanu dhigi karin. Qofka takhasuska lihi hal takhasus buu dhigaa, haddii kalena laba takhasus buu dhigaa. Halka kan waxaa arkaysaan marketingkaan dhigayaa buu idhi. Halka kan waxaan dhigayaa buu idhi anemia, the prevalence of anemia. Halkan phlebotomy ayaan dhigayaa buu idhi. Halkan waxaan dhigayaa hiddaha iyo waa cilmiyadaan dhigi jiray anigu, cilmul waraatha, waa hereditygii, waa cilmiyadaan dhigi jiray anigu. Waxa weeye waa hiddaha, waa cilmiga hiddaha iyo hidda-sidayaasha. Halkan waxa weeye waa clinical chemistry two. Halka kan waxa weeye waa cudurrada la isqaadsiiyo ee loo yaqaano infectious diseases. Okay, waxaasoo dhan buu leeyahay waan dhigayaa. Qof waxaa wada dhigi karaana haba yaraatee ma jiro. Hal takhasus buu dhigi karaa qofku. Sidaa daraaddeed isagu wuxuu leeyahay kani jaamacadda Hargeysaan ka baxay, intaasoo jaamac 4 sano u dhiganayay jaamacadda Hargeysa. 4 sano inay ka qaadata ma ahayn ninkii 4 sano dhiganaya oo Yamanaya oo boqolaal boqolaal reer Somaliland oo aqoontooda PhD, masters degree iyo digriiba sita oo digrigooduna uu yahay 40 sano, 30 sano ayaa wax ka dhigi kara oo loo baahan yahay. Inan yar oo Yamaniya oo 4 sano jaamacadda Hargeysa kaga baxay in waxaasoo cilmiya uu yidhaha waan dhigayaa oo kala wada duduwanaa, innagay sharaf darray nagu tahay. Jaamacaduhuna ayaa waxyaabaha noocaas oo kale ah ha ka fiirsadaan.
Sidaa daraaddeed waxaannu idinku baraarujinaynaa dadweynow, bulshadii reer Somaliland, waxaas iyo waxaynaan wax badanoo inaan ogeyn baa jira. Waxaa la doonaya inaynu baraarugsanaanno, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu wadajir waxaan uga shaqayno, inaynu wax walba soo sheegno. Sidaa daraaddeed in booliska gacan la siiyaa la doonayaa, sirdoonka gacan la siiyaa la doonayaa, xuuraanka gacan la siiyaa la doonayaa, barasaabka iyo gobolka la siiyo gacan la siiyaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa in gacan la siiyo taliyayaasha booliska oo dhan. Waxaa la doonaya in dawladda oo dhan gacan la siiyo oo aynu gacmaha isqabsanno ayaynu doonaynaa. Haddii kale khatar weyn weyn baynu ku jirnaa. Dad badan oo Yamaniyiin oo wanaagsani way jiraan, ma ceebaynayno, laakiin kuwani afartani waa afar aynu ku hayno dembi. Dembiguna wuxuu ku caddaan doonaa maalinta la horgeeya maxkamadda. Maxkamadda sharcigaa la horgeynayaa, markaasaynu eegi doonnaa waxay maxkamadduna ka soo saarto. Sidaa ummaddu ha u baraarugsanaato.